Marka ugu horaysa, hadalkii maayarkaa dhammeeyey, kaa uu dhammeeyey noo guddoomiyey baanuna ku garab taagan. Waxaan ku darayaa, waxaan arkayey bayjajka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba la soo gelinayaa argagixisaa ciidankii soo weerartay, argagixiso soo weerartay ama argagixiso Laascaanood joogtaa. Horta ma jirto, taa ha la qabsado. Dad shacabaa meeshan gadooday. Fashilka ay dowladdu ku fashilantay inay maarayso, fashilka ay ku fashilantay dowladdu inay maarayso dhibaatadii Laascaanood ka dhacday baa waxay ku dartay maanta inay xasuuqdo shacabkii reer Laascaanood. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, adeer, 88-dii waxaad tidhi waxaa la duqeeyey Hargeysa, waad ka dagaalantaadoo korneyl ciidamada ah, bannaankaad u baxda. Maanta kaa yeeli mayno adigoo 90 jira, adigoo 30 sano ka soo wareegtay, adigoo madaxweynihii Somaliland ah, inaad tidhaahda Laascaanood baan duqaynaya, madaxweyne Somalilandna waanahay, waana xukumaya. Taasaan leeyahay, kaa yeeli mayno, kaana suuroobi mayso. Dadkani waa shacab, waxaa shalay diidday bay diidi karaan. Maanta inaad xasuuqdoo tidhaahda la dhaca BM, la dhaca 85, la dhaca do 30, kaa yeeli mayno, mana suurtagelayso. Annaga dadkanaana doortay, kuwanaan la dareennahay, kuwanaa codkoodana siiyey, kuwanaa wax ku nah. Shacab la xasuuqayo, war masaajidkii baa la duqeeyey, oo waxaa la duqaynayaa cisbitaalkii baa la duqaynayaa, oo waxaa la biyihii baa la jaray, oo waxaa la duqaynayaa xarumihii maamulkaa la duqaynayaa, oo meelaan dagaal ka soconin, meel dagaal ka socon la geray, laakiin meelaan dagaal ka soconin maxay tahay sababta keenaysa in lala dhaco madaafiic? 3 maalmood baa lala dhacaya oo carruuri ku nooshahay oo waayeel ku nool yahay. Adeer, taas waxaannu leenahay, halkan argagixisana ma joogto. Shacabkii reer Laasacaanood ee gadooday, ee dhibta tirsaday, ee xallinta u baahnaa, ee xallintii halkii xal laga sugayay xabadda isu rogtay ayaa maanta la gumaadaya, la duqaynaya. Taasaan leeyahay. Ta labaad, waxaan arkayey dowladihii hoose yaanu saaxiibbada ahayn, yaanu isku garabka ahayn shalayto, waxaan arkaya iyagoo maanta qaadhaan ku bixinaya xasuuqa ka socda Laascaanood. Adeer, waxay caddaynaysaa taasu waxba umaydaan kordhin ciidanka halkaa joogee, nacaybun baad u kordhiseen, nacaybun baad adeer u kordhiseen. Isku raacsannahay haddii meeshan raja ka qabto Somaliland, hadday in raja ka qabto, adduunka waa la noolaanaya, cidun baa noolaanaysa. Ciidankeeda ha kala baxdo, hana ka joojiso duqaynta magaalada.